Maanta ma waxaad maraysaa inaad raggii Ilaahay raganimadooda siiyey inaad naaga ka dhigtid, xaniyaha ka jartid, naase u samaysid, aad dullaysid?
Markay foolxumadoodii meel alla meelay la aadaan waayeen Harti Daarood, waxay maanta ka saarayaan Daahir Calasow bay dusha ka saarayaan. Naga qabo Daahirow, Daahirow, adiga bahasha noo abuure. War saan idiin sheegay, Daahir Ilaahay maaha Ilaahay ragga iyo dumarka, labka iyo dhidiga abuurayey maaha Daahir Calasow, laakiin waa addoon yaroo inaga nala mid ah weeyaan. Kolkaa waxaan leeyahay, war Daahir Calasow waxaas eedayn u noqon mayso. Waxaa la odhan jiray hebel is not easy. Maanta waxaan leeyahay Daahir Calasow is not easy. Waxa weeye Daahir Calasow waa loo adkeysan waayey, karbaashkiisa xalaasha ah ee runka sheegnimada ah waa loo adkeysan waayey. Waxaan leeyahay waa Harti Daarood ama Daarood oo dhan oo maanta isa ku dhegan, maxaa dhahdaa, Daahir Calasow. Daahir Calasow bay ku dhegan yihin. Waxay ku leeyihin, waa raggayagii baad naagaysay Daahirow, sabab maad lacag ugu bixinaysaa? Daahir Calasow ma wax Ilaahay hormoonada dumarka ku badiyey ayuu naagayn karaa? Ilaahaynbaa waxna dumar ka dhigi karaa, waxna lab ka dhigi karaa, waxna dhidig ka dhigi karaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa lab iyo dhidig abuuree, waa maxay eedayntan aada Harti Daaroodow iyo nacasnimadan aada Daahir Calasow dusha ka saarasiin? Waar soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeenu ama galabta waa naar naar. Waxa weeyi waa saddex geesood barnaamijku. Waa anigoo Isaaqa iyo Daahir Calasow oo Hawiyaa iyo Harti Daarood oo ma garanaysa ay raggoodii u adkeysan waayey inay hormoonadii dumarku ku badan yihiin. Waxay leeyihiin, Daahirow, raggayagi waad naagaysay. Waxay leeyihiin, Daahirow, sababmaad raggayagi u naagaysay? War Ilaahay unbaa waxna naagayn kara, waxna raganimo ka dhigi kara. Kolkaa waxaan leeyahay, bal anigu inta jawaabtayda ah waan ka dhiiban doonaa ee muuqaalkan markuu saa kuu soo gaadho like-ta saar, haddaad YouTube-ka iga daawanaysidna subscribe saar, muuqaalkan page-ka ka share garee, sidoo kalena fikirkaaga oo aan cay ahayn commentiga igula wadaag, commentiga dhig. Cidda ma garanaysaayey marka raganimo la sheego ugu raganimada badan li waa Hawiy iyo Isaaq wey. Waxa weeye kolkaa in maanta Harti Daarood intuu dhexda iska soo galo uu yidhaahdo qof kastoo khaniisa markuu soo baxo, nin kastoo khaniisoo Majeerteena ama reeraha kale ha haadee, waxa weeye Daahir baa khaniisnimada baray, Daahir baa lacag ku siiyey inuu khaniisnimada ku biiro. Waxa weeye bal waan idila wadaagayaa. Anigu yaab baan arkay, yaab. Daahir Calasow way dushii ka wada fuleen. War Daahir Calasow Ilaahay maaha dee raganimada abuurayey, Ilaahay maaha dee raganimada bixinayay, ee waxa weeye waa bini aadam yar, waa addoonkii Alle weeye. Maxaa maanta keenay inaad tidhaahdiin raggayagiibuu dumar ka dhigayaa Daahir Calasow, raggayagiibuu dumar ka dhigayaa, lacag buu ku bixinayaaye? Waryaa dhaheen inaad xishootiin waxyaabaha noocana. Inaan jawaab anuu cay ma dhigayo, mana caayayaanu Harti Daarood ku caayi maayo khaniisnimo. Waxa weeye waxaanan ugu caayin, Ilaahay baa hormoonad dumarkoodii imanka barnaamijkooda la wadaagi doonaa. Ilaahay baa raggoodii qof kastoo khaniis oo soo baxa ama nin sheegtaa waa iyaga weeye. Marka hore soo dhawaada. Waxaan leeyahay Daahir Calasowna muuqaalkan ii gaadhsiiya. Daahir Calasow, boqorka Irir Samaale, muuqaalkan ii gaadhsiiya, ku mashangareeya, daaqada ugu tuura, Messengerta u geliya. Haddaba Daahir Calasow maanta waxaan idin barayaa saameynta uu leeyahay ee muuqaalkan ii gaadhsiiya Daahir Calasow. Waxaan leeyahay Daahirow, waa lagu adkeysan waayey. Adigu Daahirow ma tihid maga Allihii wax abuurayay, ee bal waxaad ii soo sheegtaa saameyntan aad leedahay ee lagugu eedeynayo dumarka ee raggayagii baad naagaysay, sababta lagu leeyay bal iisoo sheeg Daahirow. Waxa weeye Daahirow, sababtan iyo sirtan ka dambaysa inaad ay kaa soo cawdaan Harti Daarood ay ku idhaahdaan khaniis kastaba adaa noo soo saaray, bal noo sheeg. Waxa weeye Daahir Calasow isnotiisi. Waxa weeye maanta markay foolxumadoodii meel alla meelay la aadaan waayeen Harti Daarood, waxay maanta ka saarayaan Daahir Calasow bay dusha ka saarayaan. Naga qabo Daahirow, Daahirow, adiga bahasha noo abuure. War saan idiin sheegay, Daahir Ilaahay maaha Ilaahay ragga iyo dumarka, labka iyo dhidiga abuurayey maaha Daahir Calasow, laakiin waa addoon yaroo inaga nala mid ah weeyaan. Kolkaa waxaan leeyahay war Daahir Calasow waxaas eedayn u noqon mayso. Waxaan idin tusayaa Harti Baryaweyne dadka social mediaha ugu jira ee waxbaanu difaacana idhaahda oo iyagu gacantoodii isku qalaya khab. Bal waa kan, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka hore waxaad la eegtaan wiilkan leh Daahir Calasowow, waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye raggayagii baad naageynaysaa, xinigihii baad ka jaraysaa. Haddii dee raggeyni Ilaahay hormoonada ku badiyey, Daahir Calasow suu odhanaya oo raggiina ay u baahan yihiin rag u taga. Subxaana Allah, war waxaan afka soo mari kari maaye, bal in yaroo naqan wiilkan qiranaya ila daado.
Maanta ma waxaad maraysaa inaad raggii Ilaahay raganimadooda siiyey inaad naaga ka dhigtid, xaniyaha ka jartid, naase u samaysid, aad dullaysid?
Bilaahi bilaahi, waa wax lagu qaslo inuu maanta intuu nin baraha bulshadan difaaca, Harti Daaroodkooda wax difaaca ee raganimada ku faanee sheegta iyo kooda hormoonada dumarku ku badan yihiin waa isku mid, isku mid weeyi. Ma garanaysaa? Waa inaga arkana ninkaas ma isagaa istooganaya mise Daahir Calasow buu wax ka sheegaya? Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal idinkaan idin weydiinayay, ninkaas ma Daahir Calasow buu wax ka sheegaya mise isagaa afka isku tooganaya? Waxa weye isagaa afka isku tooganaya, isagaa bahasha isku cadaynaya. Wuxuu leeyahay waa raganimadu way ka weyn tahay raganimadu. Maanta Daahir Calasow baad ku eedeynaysiin lacag buu ku naageeyaa ragga Harti Daarood, lacag buu Harti Daarood khaniis raggooda uga dhigaa. Waa raganimadu way ka weyn tahay lacag, raganimadu iyadaa lacagta dhasha. Kolkaa maanta Daahir Calasow inaad tidhaahdiin khaniis ayuu ka dhigayaa, magaranaysa, raggayagii, idinkay ceeb idinku tahay, idinkay gaf idinku tahay, idinkaa meel iskaga dhacaya. Ee waxaan idin leeyahay maaha ee waa caadadiina, ceebtiina maaha, waa caadadiina Harti Daaroodow inaad ragga ceebta dusha ka berberisiin. Ilaahay abuurayayna maaha dee Daahir Calasow. Qodobka labaad een idiin sheegaya waxa weeye, bal waa kan inankan waa isla isagii weeye, haddana isagiiba dhulka isla dhacaya. Bal waa kan yar leeg, waxa uu leeyahay Daahir Calasow ma jeerteen cuqdadaad u qabtid waad caddaysatay. Daahir Calasow ma jeerteen, ma garanaysa, ama Daarood oo dhan, ama Harti Daarood ama Kablalax Daarood, waanu ognahay cuqdadaad u qabtid, waad caddaysatay. Balaa bala u ooyaya, annaga qof cuqdad lina nama jeclaan karo. Bal horta jawaabtaynu ka bixin doonaayo, waa kan yar leeg.
Waxaan rabaa Daahir Calasow inaan u sheego, Majeerteen waad nici kadhaa, laangaab oo dhan iyo dulli oo dhan baa Majeerteen neceb.
War waxaan leeyahay wiilkaa, waxaan leeyahay cidna horta rag hormoonada dumarku Daahir Calasow jeclaa maayo rag hormoonadii dumarku ku badan yihiin. Waxa weeye qof kasta oo la sheegaa ama nin kastoo sheegaayo dumar baan lamid aha idhahdaa, Majeerteen buu kuwa abtirsadaa, Harti Daarood buu ku abtirsadaa, Kablalax Daarood buu ku abtirsadaa, Daarood oo dhan buu ku abtirsadaa. Waxa weeye waxani waa wax soo jireena, ceebtiina maaha, waa dhaqankiina. Laakiin inaad maanta tiraahid ama Daahir Calasow waxba kaga qaadi maysid ama nanacbo, waan ognahay. War Daahir ma khaniisiin buu jeclaan karaa? Ma rag wuxuu jeclaan karaa Daahir Calasow hormoonada dumarku ku badan yihiin? Idinkaan idin weydiiyey, bal Allah idinku dhaariyey, miyaad jeclaan kartaa nin hormoonada dumarku ku badan yihiin oo se dumarku u dhaqmaya? Waa maya weeye. Kolkaan waxaan leeyahay Daahir is not easy, is not easy weeye Daahir. Wallah anuu Daahir cumaamadiisa waan dhigtay, muuqaalkana ii gaadhsiiya. Waxaan la hadlayaa Hawiyaha iyo Isaaqa daawanaya muuqaalkan. Daahir Calasow hala ii gaadhsiiyo, daaqada ha looga tuuro. Muuqaalkani waxa uu caddaynayaa saameynta uu leeyahay Daahir Calasow iyo halka ay ka taagan yahay Harti Barya Weyne. Kolkaa waxaan leeyahay ugu dambeyn waxaan idinla wadaagayaa wiilkan yaree laysku haystuu ninkani ka sheekeynayo muxuu yahay, se maxaa ka runa? Waxaan idin tusayaa haddaba, anigu waxaygu ay tus oo itaabsiiye, waxaan idin tusayaa wiilkan yar oo qiranaya cidda uu yahay, cidda uu yahay. Waa kan isagoo qiranaya, waxa uu leeyahay anigu waxaan ahay, ma garanaysaa, Nuux Maxamuud baan ahay, Majeerteen baan ka sii ahay, Harti Daarood baan ka sii ahay, Daarood weynaan ka sii ahay. Bal waa kan ile.
Anigu
Nayaa, ninkii xawaalada ma ku dulmood lacagta iigu soo diraysay?
Nuux Maxamuud baa ii soo victimize gareeyey. Nuux Maxamuud baana saan ii galay. Nuux Maxamuud baa maxkamad i geeyey. Nuux Maxamuud baa ii soo dacweeyey. Nuux Maxamuud baa wax walba iigu furay, weliba naagtan iyadoo inaadee.
Waayahay, wiilkaa ila daawanaysa waa wiilka yare la isku haysto, waa inan yaroo naqan. Harti Daarood waxay ku yidhaahdeen, war adiguna makhaniis cusub baa tahay, war kaageena makhaniis cusub oo Daaroodaa tahay mise Majeerteena mise Harti Daarooda? Waar waxaad samaysaa, kaalay TikTokta, Daahir Calasow baa lacag siiyey dhe, Daahir Calasow baa ninkii yidhi dhe. Waxaasay yidhaahdeen. Haddana Daahir bay dusha ka rogeen, dusha kaga rogeen oo caruurtaydiibuu khaniis ka dhigaya.
War lacag cid khaniiska ma dhigtaniyo, runtaa fiicane. Waxa weeye raganimada, saan idiin sheegay horeba, raganimada ayaa ka weyn khaniisnimada. Runtaa idiin sheegaya, raganimada ayaa ka weyn lacagta. Waxa weeye raganimo iyo lacag meel ma wada galaan. Waxa weeye ninka rag isagaa lacagta samaystaa, isagaa lacagta u timaada. Waxa weeye haddii raggiini dumar ay noqdeen, Daahir Calasow dee ma allihii abuurayeyba? Haddii hormoonadii dumar ku bateen raggii Harti Daarood, dee Daahir Calasow ma allihii abuurayeyba? Allihii abuurayeyba u weydiiyey. Ilaah raggayga wanaagga waafaji dhahoo u duceeya raggiina. Kolkaa waxaan leeyahay, war Hawiyow iyo Isaaqow, muuqaalkan waa saddex arrin, saddex goosoodaynu kaga hadlanay. Daahir Calasow u geeya. Daahir Calasow muuqaalkan baynu saameyntiisaynu ku falanqayne. Daahir Calasow muuqaalkan u geeya. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa, haddaad bilow ilaa dhammaad aada ila joogtay, waxaan ku leeyahay YouTube-kayga ood page-kayga daawanaysid, YouTube-kayga Cabdixakiin Dhayaa ku qoran waa kan, tag oo subscribe soo saar. Aada iyo aad baad umahadsantahay.